Talooyinkan soo socda ama isbedeladan yaryar ee soo socda ayaan kula talin lahaa inuu Cali sameeyo si uu maalgashi u samaysto, lacagna uu meel u dhigto. Kow, hadda Cali wakhtiga badankiisa bannaanka ayuu ka cunteeyaa, waxaana bil kasta kaga baxda lacag ilaa $600. Waxaan kula talin lahaa inuu lacagta uu bannaanka wax kaga cunayo uu ka dhigo ilaa 250 ilaa $300. Taasi waxay u save garaynaysaa 300 ilaa $250. Ta labaad waa adeega cuntada uu soo iibsado. Taas hadda $200 ayuu ku spend gareeyaa. Mar haddii uu cut gareeyey oo uu dhimay cuntadii uu bannaanka ka cunayay, qofku waa inuu gurigii uu more cunto ka cunaa. Markaa taa waan u kordhiyey oo ilaa 250 ilaa 300 ha ka dhigo adeega uu bil kasta oo isticmaalayo. Ta saddexaad, kharashaadka yaryar ee miscellaneouska ah ee soo raaca hadda waa ilaa 150. Taana ha isku dayo ilaa $100 inuu ka dhigo. Haddaba saaxiibayaal, Cali hadduu very serious uu yahay oo uu rabo inuu isbeddelka ugu weyn sida ugu dhaqsaha badan uu sameeyo, waxaan kula talin lahaa inuu kirada guriga uu half ka dhigo ama uu cut gareeyo. Sidee ayay taasi suurtagal u tahay? Haddii uu Cali uu soo helo roommate ama qof kaloo dhalinyaro ah oo ay guriga wadaagaan, hadda halka uu ka bixinayo bil kasta keligii $1,100 oo kiro ah, waxaa kusoo hagaagaya oo keliya nuskeed, $550. Taasi waa saving aada u weyn. Markiiba wuxuu arkayaa isbeddel deg deg ah.